Koleytaba dee meeshaan hadda Hirshabeelle iyo Galmudug inun la qariiradeeyo, mapping loo sameeyo ayaa un muhiim ah. Waxaana wadahadalna waa inoo socdaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeelle. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla idmo, midaan in lagu guuleysto. Markaas markii midaan lagu guuleystana, in dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyaguna sidoo kale in mapping loo sameeyo.
Haddii loo sameeyo maamulada ay isku aqoonsadaan ama bartilmaameed loo sameeyo, so sidoo kale caqabad kuma ah reer guuraaga. Ileen reer guuraagu xuduud ma laha, waa uu guuraa, waa uu dega. Haddii la yidhahdo reer hebel baa xuduudkan leh ama degme hebela xuduudkan leh, waxay caqabad ku noqonaysaa reer guuraagii oo awal xuduud lahayn.
Saddex dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Hirshabeelle iyo Puntland baan xuduud la leenahay, inay dee kala caddeeyaan. Ilaa hadda waxaan u malaynaa xuduud oo laleeyahay meel hebla inaysan jirin dowladda Galmudug.
Hirshabeelle wax badana naga wada dhexeeyo, dad walaalaa baa nahay, lama kala foga. Labada maamul oo ugu sahlan inay noqon doonaan saan rajeynayo, insha Allah.
In aan bilowno soohdinta Galmudug iyo Hirshabeelle u dhexayso, annagoo raacayno si la mid ah habraacyadii hore aan u dejinnay oo khibradda fiican ka dhaxalnay oo shaqadii hore aan qabannay. Sidaa darteed waxaan mar dhow aan ku qaban doonaa Xamar oo aan casuumaad u fidannay wasaaradda in nagala soo qayb gasho daahfurka hawshaas, oo labada maamul madaxdooda ay noogu imaan doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, magaalada Xamar, wasiirkana uu naga aqbalay.